صدى المحراب ياسرنا بآيات من الذكر.
حمدا لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فيا عباد الله، ولا ليال، موضوعنا maantu waxa uu ku saabsan yahay dawo runtii la doonayo in la qaato si ay bulshadu u noqoto bulsho isku tiirsan, bulsho walaaltinimo ka dhaxayso, bulsho iskaashanaysa, bulsho wanaagga meel uga soo wada jeeda, bulsho xumaanta meel uga soo wada joogta uga soo jeeda. Haddii dawadaa la qaato, ummaddu waxay noqonaysaa ummad adduunyadeediina wanaajisay, aakhiradeediina wanaajisay. Khudbadda jumcuhuna saynu marar badan ku celcelinnay, xanuunka ummadda haya waa inay wax ka dawaysaa, wax badan ka dawaysaa. Walaalayaal, maanta mushkiladda ugu weyn ayna haysataa waxa weeye mushkilad la yidhaahdo shaki iyo dadka muuminiinta muslimiinta dhexdooda dhibaatada taallaa waxa weeye in qof dhan lagu xukumayo waa laga shakiyey iyo waa laga yidhi iyo wax la mid ah. Waana waxyaabahay ummaddu ku burburto, bulshooyinka waxyaabahay ku baaba'aan, ummadda noocaa ku shaqaysta ummad hoos u dhacday weeye. Walaalayaal, xusnu dhan bilmu'miniin, mu'miniinta inaad wax wanaagsan ka malaysato waa mowduuca khudbaddeennu ay ku saabsan tahay. Malo wanaagsan. Culimmadu waxay yidhaahdaan markay hadlayaan, inta aan nusuus la deliishan ayaa waxay yidhaahdaan, marka lagu leeyahay dadkaa muslimiinta ahi ha kaa nabad galaan, dadkaa muslimiinta ah mala xun ka ilaali iyo inaad adigu ka shakido iyo inaad qalbigaaga cuqdad iyo xiqdi iyo xasad ugu hayso, waxaa la yidhaahdaa dawadaasi yacni inta aan nusuusta qur-aankaba la akhriyin dawadaadaaba ku jirta adiga. Haddii aad ku seexanayso maalin walba halkan waxbaa kuugu jira hebel iyo heblaayo cadaawadeeda iyo xiqdigeeda iyo xasadkeeda iyo xumaynteedu halkan kuugu jirto, waxaa tahay qof raran ood rarantay, balaayaad la rarantay. Haddiise ay kugu jirto salaamatu sadrin, laabtaadu inay nadiif tahay oy dadka muslimiinta nadiif u tahay oo aanu culaysku saarnayn, horta waa degtay, culayskii baa kaa degay, qalbigii baa raaxaystay, waxaa nabadgalay xaaladaadii. Qofka muslimka ah shakigu markuu galo waa waxyaabaha xanuunka laga qaado. Xataa imka dadka xanuunsaday u fiirsaa, waa lay daba socdaa, waa lay daba cararaya, waa xanuuno badan oo dadka ku dhaca. Qofku marka shaki uu ku jiro ee uu ku dhisayo barnaamijkiisa, taas waxa weeye waa qof naftiisii dhibay bay yidhahdaan culimmadu, waa qof naftiisii daaliyey, waa qof runtii hoosu dhac badani ku jiro. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur'aanka kariimka ah inoogu sheegay, sunnada nebiguna arrinkaa way inoo caddaysay, in dadka muuminiinta isu quluub samaadaanoo xataa walaalkaaga muslimka ah haddaad dhaliila xataa ku aragto inaad dhaliilaha u kabto, inaad dhaliilaha xataa u kabto oo aad xagga wanaagsan ka istaagtay, malaa sidaa umuu jeedina waa sidaa aad tiraahdo. Xusnu dhan markay culimmadu sharxayaan waxay yidhaahdaan tarjiixu jaanibi alkhayri calaa jaanibi ashar, dhinaca wanaagsan mar walba inaad ka sarraysiiso dhinaca xun. Matalan qof baa kula hadlay, kelmad buu kugu yidhi, kelmaddaasi hadalku waa margii, dabadeedna markiiba shaydaanku allah kelmaddaas siduu yidhi ma maqlisi, dee aduu kuu jeeda balku kaa weeraray eeg. Kelmaddana marka la dhigay la eego waxay ixtimaalaysaa waxyaabo badan oo kale ixtimaalaysaa inaad soo ururiso oo tidhaahdo taa xunuga muu jeedine, ta wanaagsan buu uga jeeday. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, qur'aankiisa kariimka ah Arrintaas saxaabadii jiilkii koowaad ee nebigu rabaynayay ee saxaabada ahaa ku rabeeyey. Nebi Maxamed baa dhibaato weynay ehelkiisii ku dhacday iyo qoyskiisii iyo gurigiisii oo la soo gaadhsiiyey shaki iyo been cad la soo gaadhsiiyey, shakigaasoo ummadda muslimiintaana la dhex dhigayo si cifada iyo dhowrsanaanta Caaisha wax looga sheego. Caasho waa laga sinaystay baa la yidhi, waa hooyadeen Caaisha waa laga sinaystay ayaa la yidhi. Subxaana Allah, kelmad xun bay noqotay. Munaafiqiintii baa ka faa'iidaysatay. Nebiga way damaqday arrintaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo saxaabi ayaa lagu dacaayaday Caaisha. Ummaddaa tusaale looga dhigaya brobagandada iyo beenta iyo muslimiinta in been iyo wax xun lagu fidiyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala muuminiintii la hadlayoo waxa uhi lowlaa id samictumuuhu, war markii aad maqasheen warkaa isaga ah, danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Caashaha waxaa samaysay markaad maqasheen ee laydin soo gaadhsiiyey, maad malaha xagga wanaagsan ka eegtaan oo aad malo wanaagsan ka malaysaan, oo ah inaad tidhaahdaan haadaa ifkun mubiin, hooyada iyo Caaisha been baa laga samaysanayaa, waa been. Malaha xagga wanaagsan maad ka eegtaan baa layidhi. Xagga wanaagsan malaha miyaad ka eegtaan ayaa la yidhi. Eeg haddaa saxaabadu may arag Caaisha radiallaahu canha u taga lama odhan, lama odhan Caasho wax soo weydiiya lama odhan. Go'aankaa maad qof walaalkaay oo muslinoo wanaagsan sow maaha, brobogandaa socoto sow maaha, adigu maad tidhaahda warkaasi warkii Caasho laga sheegi lahaa maaha, warkii Caasho laga sheegi lahaa warkaasi maaha. Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min alithm waaladii tawallaa kibrahu lahu cadaabun cadiim. Ilahay baa Caasho beri yeelay. Labadan xanuunsanaya ka soo kiciya meesha, kac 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 kac. Aamus Cabdillahi, adna mar damba hadli, mar damba hadli, adna soco, kac halkaa fadhi. Waaye waa kow. Ilaahay baa beri yeelo ina aladiina jaa'uu bilifki, ilaahay been inay hayd ayuu sheegay. Kuwii beenta la yimid waa koox idinka mid ah, dadka brobagandada fidiya, dadka beenta fidiya ee soo abaabulaa waa dad munaafiqiina buu ilaahay yidhi. Munaafiquna ma dhammaado weligii, laakiin dad lagu dagoo muslimiina ku dagmaa jira oo warka la fidiyo iyagu khaflatu saalixiin baa haysato, iyagu markaaba iska rumaysanaya. Waa koox idinka mida, ha u malinay shar idiin tahay, khayr baad ka hesheen, ka barnaamijkaas soo abaabulayna cadaab daran buu leeyahay baa ilaahay yidhi. Waxaa Qur'aanka kariimkii markaa uu sheegay in la iska ilaaliyo malaha xun ee aad walaaladaada muslimiinta ka malaysanayso. Aayad kale ilaahay wuxuu ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiiran min adann, in fara badanoo malaha ka mid ah ka fogaada. In yar laakiin in yar waa la ogolyahay, in yaroo mala'a baa la ogolyahay, laakiin malaha intiisa fara badan iska ilaaliya. Alimaamu Tabari, imaamu lmufasiriin, Ibnu Jariir Adabari raximahu llahu tacaala, markuu aayaddaa fasirayay wuxuu yidhi ilaahay wuxuu yidhi malaha in fara badanoo ka mida iska ilaaliya, laakiin muu odhan malaha oo dhan. Malaha laga soo reebayaa waxa weeye malaha wanaagsan. Wallaahi waar uma qalmo walaalkay, walaashay arrinkaa uma qalanto, ka daaya. Ka wanaagsanee adigii adoo aan ogayn aad tidhaahdo qofkii war wanaag, waar qofkaasi qof wanaagsan baan ku ogaa, leanna mushkiladdii baad xidhaysaa, masiibadii baad xidhaysaa. Hadduu qofkani sameeyo oo uu balaayo ku dhacay, qofku doonaha noqdo, halkeedaa loo gaari doonaa. Laakiin adigu beenta iyo brobagandada ha fidin bale, halkaa ku jar, wanaag baan ka ogaydhay. Waaye waxaan jeclahay tusaalayaasha wax lagu fahmaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa wuu daweyn jiray. Marka hore nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ina adanna akdabu alxadiis, malaha wax xun dadka laga maleeyaa been iyo war ka ugu beenta badan weeye.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Kacbada ayuu saa u egay. Kacbadu waa meel weyn oo sharaf leh. Nebigu wuxuu yidhi, Alla xurmadaadu weynaa buu yidhi, xurmadaadu Kacbaday weynaa buu yidhi. Waxa uu yidhi xurmadaadu weyna, laakiin muuminka kaa xurmo badan, muuminka ayaa kaa xurmo badan oo kaa ilaalin badan, in muuminka la ilaaliyo. Ilaahay adiga buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dulmi in lagugu sameeyu kaa mamnuucay. Qofka muslimkaa saddex ayaa Ilaahay ka mamnuucay: dhiiggiisa in lagu xadgudbo, maalkiisa in lagu xadgudbo, iyo mala xun in laga malaysto ayuu Ilaahay mamnuucay. Saddexdaa arrimood. Xadiisku waa Xasan. Tusaalayaashaan jecele markaa walaalayaal, bal dhowr tusaale in aan soo qaato. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa saxaabi ka mida saxaabadiisii ayaa waxoogaa shaki ah ama mala xuna ayaa xaaskiisii ka galay. Ilmay dhashay. Marka ilmihii dhashay ayuu ilmihii noqday ilmo madow, isaguna wuu casaa, iyaduna way casay. Deedna shaki baa galay. Wuxuu yidhi, Nebi Allow, warkaasaa soo kordhayoo dee islaantii inan madoobay dhashay, dee kaana aniguna ma madoobi, iyaduna dee ma madoobo weeye, laakiin waa maxay ilmo kale markaa ilmaha maan dhalin macnaheedu weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa arrinkaa uu ka dhowri jiray. Markaasaa wuxuu ku yidhi, war niyo geel ma leedahay? Masuu haa, geel waan leeyahay. Masuu ka warran midabkooda? Masuu yidhi way casiye. Masuu mid mid casaankeedu aanu saaf ahayn madow ku jiraayo madowi ma jirtaa? Haa buu yidhi. Soo laakiin geelaagii kama tirsana. Haa, oo taa madowna xaggay naga soo gashay, dee tan madowey xaggay naga soo gashay buu yidhi. Dee markaasuu lacalahu nazacahu cirqun, waxaa laga yaabaa in ab iyo isir hore ay tirsanayso, raad inuu soo galay oo dee kii dhalay, kii awowgeed iyo kii ay ka soo jeeday. Dee wuxuu kanna waxaa laga yaabaa inuu oday hore jiidanaya laga yaaba. Ee maxaad geeliina macnaa waxa weeye, maxaad geeliina uga shaki weyday, aad uga shaki weyday islaantaadina aad uga shakiday ilmahaagii? Malse u daweeye eega reerkaa la ilaalinaya, la sugaya. Waxa kale oo runtii aynu soo saxaabadana nebigu saas ku rabeeyey oo aynu tusaale u soo qaadan karnaa, Abu Ayuub Khaalid binu Zayd ayaa markii qisadan Caaisha la fidiyey, brobagandada la fidinayay, ayaa islaantiisii Ummu Ayuub radia allaahu canhuma ayaa waxay tihi, Abaa Ayuubow, ma maqashay waxa ay dadku Caasho ka sheegayaan? Markaasuu yidhi, waan maqlay, laakiin waa been. Agada waan maqlay waa beense mala wanaagsan buu isagu naskii Qur'aan ku dabaqay runtii. Dabeedna waxa uu ku yidhi, su'aal baan ku weydiinayaa adiga xaaskaygii, ee Ilaah baan kugu dhaariyey, arrinkaa adigoo sawjadayda adiguba samayn lahayd? Intay dhaaratay bay tiri, walle inaanan sameeyeen. Dee Caashina waa la mid, Caashina waa kula mid, waa hooyadii muuminiinta buu yidhi. Tusaale kale, Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala ayaa xanuunsaday. Waxaa soo booqday mid walaaladiisii muslimiinta ah ka mid ah, u duceey buu is yidhi. Dadkana hadalka sabqulisaan ama hadal margii qofba si u fahmi karo ayuu cabiri karaayo. Hadal buu cabiro, wuxuu yidhi, qawa allaahu dacfak, qawa allaahu dacfak. Ilaahay wuu yidhaa waxoogaa dee xanuunkii baa uu waxoogaa la itaal darraaday, kaasuu yidhi, Ilaahay ha quweeyo oo awood ha siiyo dacfigaaga iyo itaal darradaada. Fahamka marka saa loo soo dhigo dadku waxay yacnii Shaafici markiiba hadalkii ayuu yidhi, low qawaa dacfii laqatalanii. War hadday igu sii korodho buu yidhi, haddii dacfiga itaaldarradu ay igu sii korodho dee wama dhimane, ka naftaaba iga bax, hadduu kordho dacfigan ayaa hoos uu sii xoogaysto waan dhimane. Markaasuu maa aradtu ila alkhayra buu yidhi, wallaahi saa uma jeedin, khayr baan u jeeday. Yacni waxa uu isagu u jeeday Ilaahay awood aad kaga baxda hee dacfigan ha ku siiyo. Markaasuu yidhi, iska dhaaf haddaba. Markuu hadalkii murugtu geli lahaa ka saaray ayuu yidhi, iska dhaaf, waaba hadal ixtimaalaya in si loo kala cabire eh, haddaad i caayi lahayd buu yidhi adigu oo hadal caayoo toosiga uu kaa soo bixi lahaa, waxaan odhan lahaa uun khayr mooyaane wax kaleba uma jeedo walaalkay. Hadda khayr mooya, hadda waad i caayday, khayr mooyaane wax kale walaalkay uma jeedo ayaan odhan lahaa buuri. Walaalayaal, waxaan tusaalayaashaa u soo qaatay xanuunada maanta inagu badan Ee warbaahinteennu ka kow tahay taasaa ka mid ah, ee ummaddeennu ka mid tahay, ee aynu wada samaynayno, ee aynaanu kala hadhin, mid culimo ah iyo mid waxa weeye caamo ah iyo mid ganacsada ah iyo mid raga iyo mid dumara aynaanu kala, taasaa ka mid ah. Waxa joornaaladeenu yidhahdaa maaragtay iyo ilo xog ogaali waxay noo sheegeen, waa beenta aabaheed baan idhaha taasi. Anugu waxay odhanayaan mararka qaarkood ila wareediyo waxaanu ka hellay, waa tacbiir ma laba cisho kadibna been noqonaya. Mararka qaarkood waabanu caddaysanaayo intaynu innagu male iyo waxaa dhaafno, hebel ii kaadi war jalfis baanu dhigaya, waan ka gubaya, haddaan gubi waayo waa gubaya, waaba caadiba miinaanu dhigaya, iyo luqadda daciifka ee maanta lagu hadlo oo taasi badheerhba oo tan ka sii horraysa. Kelmad yaroo ila wareedyo iyo warar xogogaali waxay sheegeen iyo sidaasi ummaddiinna inay kala kaxaysaa laga yaabo, inaynu ku kala tagnaa laga yaabo. Been la sameeyey oo la soo qoray ama qof fidiyey, sidii Cabdilaahi ninkii ahaa munaafiqa weyn, ra'sulmunaafiqiin, Cabdilaahi bn Ubaya ibnu Saluul, beentu Nebi Maxamed xaaskiisa ka fidiyey oo kale ee magaaladii Madiine luxluxday ee kaga gariirisay, xataa nebiga dhibtu soo gaadhay, war noocaasoo kalaa in la fidiyaa laga yaabo. Way nagu badan tahay warkaas. Bal ee joornaalada maanta waxaa lagu iibsadaaba taytalka iyo cinwaanka saraa lagu iibsadaaba. Haddaan la soo dhigin wax shaki iyo khilaaf iyo ummad isku diraya, haddii aan la sheegin inoomaba ahaba. Markaasaa maalintaa subaxnimadaa horuu joornaalkaasi dhammaanaya, guntaad eegaysa maba jiraba. Waxay la tihi walaalayaal, waan ku soo ururinayaa, waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal, war qof walowba isdhowr, qabriyo qiyaame su'aal iyo xisaab baa kaa dambaysa, Ilaahayna wuu ku weydiin doonaa in sha Allahu tacaala. Barnaamijkeenii aynu ugu ururinay Masjid Al-Aqsa lacagtana markaynu tukanaynu sii wadi doonaa in sha Allahu tacaala. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo, kii muslimiintana Allaha dhaafo, if iyo akhraba Allah inoo tiisiyo, intii nebiga raacda rumaysa ee la rafiiqda Allah inaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa intaa waan dembaabaynaa, waa dhacdhacaynaa, Allah yow naga dhaaf, Allah yow naga dhaaf. Ilaahow inta ummadda muslimiinta wanaagooda ka shaqaysa, maxabadooda ka shaqaysa, iskaashigooda ka shaqaysa, Allah yow naga dhig. Sharka iyo shuushka Ilaahow naga saar. Dalka waxaan jeedaa diinta iyo dalka iyo dadka iyo dunyada intaba Allah inoo barakeeyo. Inta fariimaha ina soo faratay ee xanuunsanaysa ee dhibaatooyin sheeganaysa, Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Innagana Ilaahay dhib oo dhan Allah inaga dulqaado. In qof waliba muraad buu leeyahay, muraadkiisan maxsinahay Allah ha siiyo, muraadkiisan maxsinahay Allah ha siiyo. Inta xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, inta deyma ku jirta deynta Allah ka saaro, inta muraadadoodii ay isu gaadhi laayeen Ilaahay sida khayrka leh ha isugu gaadhsiiye, inta Jannatulfirdows ilaclaa ku guulaysata Allah inaga dhigo. Waalidkeen iyo waalidkood muslimiinta dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dembi dhaafo. Ubadkana Allah inoo wanaajiye, ubadka Allah inoo wanaajiye, ooryaha Allah inoo wanaajiye, nafahana Allah inoo wanaajiye. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, waaqim asalaa.